Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegi doonno wax soo saarka dalagga beeraha ee caanka ku tahay santarka Dhagax Leh ee degmada Gursum ee gobolka Faafan.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu badheedho soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha beerahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana bari kaama goyse balanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Balanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Haatan waxaan soo gaadhay mid ka mid a beeraha oo iyadu ka baxdo khudaarta noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan basasha. Waxaanuna wax ka weydiin doonaa, waraysina la yeelan doonaa mulkiilayaasha beerahan oo iyagu ku dhiiraday deegaankooda Soomaalida in ay wax soo saar dhab ah ka sameeyaan, sidoo kalena shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka koobaad TV telefishinka Shakaal iyo bahda warbaahinta aad baan idin salaamayaa. Booqashada aad nasoo booqateen, aad maanta nasoo tixgeliseenna waad ku mahadsantihiin. Dee warbaahintiidii kubaanu ka haynaaye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib magacayga saddexaan haddaan ku bilaabo, Xuseen waxaa la yidhahdaa, Xuseen Cabdilaahi Xaaji Aadan baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta maalgashaday dooxa Faafaneed, gaar ahaan degmadan Gursum. Aad iyo aad ha Dhagax Leecaan ku tahay dabcan, laakiin degmadu waa Gursum. Marka maasha Allah, beerahan aanu samaynay iyo kuwo kaloo hadda inaga hooseeyaba waanu samaynay. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shaqada aanu qabanay. Kolley dee shaqada jacayl baa lagu qabtaay, jacayl baanu ku joognaa.
Bal waxaad nooga warbixisaa waktigii uu kugu dhashay fikirkani ah inaad beerta aad samaysid iyo xilligii kuugu horreysay eed gudagashay shaqadani.
Fikirka inaan dhulka beerto horta muddo dheer buu igu jiray. Waxayna ahayd fikrad runtii aad iyo aad iigu wareegeysay, laakiin suurtagelinteedu waqti dheer bay igu qaadatay. Markii dambeetana waan suurageliyay. Hadda muddo aan u malaynaya hadda sanad iyo 7 bilood ayaan ku jirnaa dooxa. 2021-kii bishii labaad ayaan soo bilownay shaqadan. Alxamdulilah, marka fikir muddo dheer iga guuxayay oo aan hahaabanayo mar walba aan islahaa seebaad ku fulisaa oo aan soo gaadhay buu ahaa. Runtii waana soo gaadhay, waanan fuliyey. Ilaa hadda muddo sanad iyo bar ah oo wax dheer yihiin oo muddo yar dheer tahay baan ku jiraa dooxa, waxna waan soo saarnay.
Waayahay Xuseen, bal waxyaabaha inta badan aad samaysaan ama aad beertaan maxaa ka mid a ee ka soo baxa meesha aan beerahani?
Waxyaabahan beerna waxaa ka mid ah basasha, tabaandhada, bahalka la yidhahdaa xabxabka waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah qajida. Imigadaas ad arkayso salad baa halkaa noogu beeran oo nagu talagalnay inaan u gelino dhulkan bannaan imiga. Waxaa kaabishka waa la beeraa oo asxaabta aan asxaabta nahay qayb ka mid waxay beeraan kaabishka. Wallahi way fara badan tahay, dee waxaan imiga halkan kusoo koobi karna maaha. Waana shaqade farxad lagu wado, walow dee aanu tabayno inay jirto waxoogaa gaab in nalaga yar caawiyo loo baahnaa.
Aad baad u mahadsantay Xuseenow. Bal dhulkani dooxa Faafaneed waxyaabaha ka soo baxeed adiguba sheegtay aad bay u tira badan yihiin. Bal dhulkan maxaad ku waraabisiin? Waxyaabaha aad u adeegsataan inaad dhulkan intaa leeg biyo gaarsiisaan xaggeed ka keentaan? Yaase idinka caawiya waxyaabahaas?
Horta waxaa laga runtii dhulkan waxaa lagu waraabiyaa waxa weeye waa mashiino, ceelal kalasikiya ama ceelal hab taqliidiya loo qoday oo rigagii oo hab taqliidiya ama hab yani kalasiga ya qadiima ha ayaa loo isticmaalay, oo marka rigag yar yar ah oo gacan rig gacmeed ah Rigacmeeda iyo mashiino aanu soo iibsanay ayaa laysku rakibaa, kadibna dhulka ayaanu ku waraabinaa. Dhulkuna insha Allah waa dhul masnaa oo biyihiisu ma sii foga. Marka mashiinada oo aan ahayn runtii kuwo ku filan, kafaa'adii loo baahnaa aan lahayn, ayaa dhibaatooyin fara badan noo geysta, soomaad garan. Laakiin dhulku haddii biyo laga raadiyo waa laga helayaa. Biyihii markaad hesho, waxaa laga yaaba mashiinkii inuu caqabad kugu noqdo oo mashiinkii biyihii, ma garanaysaa, markuu 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ku shaqeeyo uu kaa fadhiisto, waayo kafaa'ada mashiinka dhulka loogu talagalay iyo ismale awoodda mashiinka iyo waxaan islahayn halka ay biyaha ka imaanayaan. Marka caqabado way iska jirjiraan, laakiin haddana caqabadaha waan la dabaalanahay. Waxaan isku daynaa mar walba inaanu anagu aanu xalino, aanu ka gudubno baan isku daynaa.
Xuseen, shakhsiyan adigu ma adiga ayaa beerta intaad u tafaxaydatay ka shaqeeya oo dee aqoon iyo khibraddeediina leh, mise niman baad kuu shaqeeyaa jira oo aad adigu aad intaad dee aqoontii iyo khibraddii iyo wixiina leh oo kuu shaqeeya, mise adaa dhex dabaasha?
Shaqadu horta way kala qaybsan tahay. Wax waa maalgelin, waxna waa shaqadii oo gacanta laga qabanayo xooggii fulintiisa, waxna waa khibradda xooggaas la rabo in la tadbiiqiyo dee shaqadii lagu khibraddii lagu qabanayo weye. Marka khibraddu runtii wax waan ka wadaagnaa in badan oo ka mid ah shaqaale, laakiin xoogahoo dee iyaga laftooda aqoon leh ayaa jooga. Shaqaalahaasa marka si fiican shaqada u qabta. Inta badan annaguna maalgelintii wixii loo baahday oo dhan fududayntooda ayaanu sameynaa.
Waxaa jirta siday marar badan dhallinyaradeenna iyo waxa iyo dadka deegaanka u dhashay ay tabaan in deegaankeenu shaqa la'aan ka tahay. Adigu taa been baa tiri, su-aashaas kuma weydiinayo, laakiin dhalinyarada wax soo bartay, aqoontii leh, jaamacadaha ka soo baxay, fildiyada kala duwan ka soo qalin jabiyey, maantana magaalada Jigjiga shaayaha iska fadhiya ee aan waxba qaban, kuwa ayaga laftarkooda madan dhiirigelinin?
Runtii horta waxbaan kuu sheegayaa, waxa la yidhahdo shaqadu, waxa la yidhahdo waxaa base u ah inaad kalsooni aad qabto, aad naftaada ku kalsoon tahay, khibradda aad leedahay ee Ilaahay ku siiyeyna ina aad gudbin karto oo aad waaqic ka dhigi karto, la taaban karo, aad fahansan tahay ama aad ku kalsoon tahay ayaa ka horeysa. Horta dhalinyarta horta marka koobaad waxaan ku dhiirigelin lahaa naftiina ku kalsoonaada. Naftaada markaad kalsooni aad adigu siiso inaad wax qabsan karto, waxna dhaqaajin karto, wuxuu haba yaraadeene, waxa weye waad ka gudbi kartaa caqabada ku hortaagan ee shaqa la'aantu number one ay ka tahay. Waayo haddii shaqa la'aantaadu ay ku xidhan tahay qof kale shaqo aad ka sugayso, ogo weligaa shaqa la'aanta kama baxaysid. Waa inaad adigu isku tashataa oo inaad shaqa la'aanta adigu aad ka baxda waa inaad ku talagashaa. Marka taa aad fahanto eed isku kalsoonaato, waxaan aaminsanahay shaqa la'aanta waad ka baxaysaa. Ma qaban weli.
Way ugu dambeyn, markii laga yimaado sheekadeenna maanta aan u imanay Dhagaxle iyo beeraha, waxaad sheegtay inay shaqadu kalsooni tahay iyo qofka rabitaankiisa. Bal dhallinyaradeenna deegaanka u dhalatay maxaad odhan lahayd adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta?
Waxaan ugu dambeyntii odhan lahaa, waxa weeye waa horey baan u sheegay, waa naftiina ku kalsoonaada, dalkiinana Aamina, dadannimadiinana Aamina, inaad idinku tihiin mixwarka nolosha ee wax bedeli kara, waxna xumayn kara, waxna samayn kara, inaad idinka tihiin fahma. Dhaqaajiya oo naftiina kalsooni siiya si aad u higsataan hadaf wanaagsan. Marka kalsoonida ayay wax walba ka dhaqaaqaan.
Deegaankeena shaqo way taallaa.
Shaqo way taalla, shaqo way taalla. Waato waa annaga ka shaqeynayna dee, waa annaga ciidda ku dhex jirna. Yah, wataa waa annaga ciidda ku dhex jirna, waa annaga mashaariicda wadna, waa annaga shaqooyinka wadna, waa annaga cagafka haysa, baasha haysana, dee yaambada dabada haysana. Marka waxa weeye waa kalsooni baa loo baahan yahay marka.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta meelahan dooxa jooga, beeraha ka sameeyey. Dee waad aragtaan kolley, wixii idinka su-aala idin yaalla waad weydiin kartaan, laakiin annaga.
Axmedow, bal waxaad ii sheegtaa beertan goormo ayaad tallaashay? Se beerta hadda aan dhex taagannahay waa imise hektar ama waa imise qoodi?
Beerta cabirkeedu waa 28 qoodi. Beerta hadda beeran waxa ugu muhiimsan ku yaalla waa basal. Qaybtan cusub baan rabnaa inaan ku beerno saladka aad arkaysa inaa ku yaalla waa 28 qoodi. Waxay hadda beeran tahay meelaha 2 bilood iyo badh, bil iyo badhna way u hadhay saan rajeynaa insha Allah.
Ma jiraan ma markii kuugu horreysayba dee yacni tan hadda taagani ma tii ugu horreysayba mise kuwa hore oo ka horreeyay baa jira tan hadda taagan?
May, kuwo kale ka horreeyay baa jira, markii koowaad ma ah.
Yani ma wixii
Dhowr jeer hore soo martay basal hore.
Waayahay, bal iminka waad bilowdeen shaqadii, waanad ku guda jirtaan. Maxaa kaaga qorshaysan mustaqbalka beertan hadda aad ku sugannahay?
Kolley mustaqbalku inaan sii wadnaa noo qorshaysan, haddaan dee aragno waxa weeyaan jawi aan kusii wadi karno. Kolley caqabadaha jira hadda, caqabadahaasi naga hor kacaan waa laga yaabaa inaan sii wadno, laakiin waxaa laga yaabaa dee caqabaduhu sii bataan.
Bal caqabadaha aad la kulantaan xilliyada dalagga beeraha aad ku guda jirtiin maxaa ka mid ah aad sheegtay adiguba?
Caqabadaha jira kolley waa caqabadaha si guud u jira oo deegaanka uga jira iyo geyigaba. Waa caqabadaha sicir bararka oo alaabooyin gelaya ay qaali yihiin, shidaalkii inuu qaaliyoobay, si doorarkii hore uu hadda ka qaalisan yahay, helitaankiisa inuu yaraaday, sidii hore ka yar yahay, oo dee waxa lagu waraabinaya beerta waa ceel, waa shidaal. Dawooyinkii, kuwii bacriminta yuuriyadii iyo kuwii kale cayayaankii inay hadda qaaliyoobeen, way ka qaalisan yihiin sidii hore. Caqabadaha jira saas oo kale, cagaftii oo kale way qaaliyooday beeraha lagu qodayay. Caqabada noocaa jira.
Saan wada ogsoonnahay hadda waa toga Faafaneed bartankiisii. Waqti roobaadka uu roobku da'ayo, togu saameyn ma ku yeeshaa beeraha?
Aduu kolley beeraha qaar wuu ku yeeshaa. Hadda togan beerahan ay qaybtaas saameyn buu ku yeeshaa. Waxyaabahan codsan lahayn waxaa ka mid ah in dowladda ka codsan lahayn biyahaas in meel la isugu geeyo. Mar annagoo beeraleyda aan isu tagno cagaf raadinay, laakiin way noo suuroobay, annaga waan awoodi kari weynay in biyaha la leexiyo. Marka taasina way jirtaa, meelaha qaar wuu ku yeeshaa roobku saameyn.
Axmedow, waxaad ka mid tahay, saad horeyba u sheegtay, dhalinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay ee iyagu aaminay deegaankooda ee una tafaxaytay sidii ay wax soo saar iyo shaqo abuurba u samayn lahaayeen. Ma jiraa adigu markaad shaqadan bilowday ee noloshaadii iyo tii ehelkaaga ku kafaysay dadaad shaqo abuur u samaysay, maadaama shaqa la'aan baahsanay jirta?
Way jiraan dad aan shaqa abuur u sameynay, oo hadda beerta waxaa jooga shan nin oo shaqaale ah ayaan shaqa abuur u sameynay. Dad kaloo dee shaqa aan joogto ahayn oo soo noqnoqota alena way jiraan iyaguna.
Ugu dambeyntii, maxaad baaq u diri lahayd dhalinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay iyagoo camal la'aanta la fadhida?
Kolley si guud waxaan ugu diri lahaa dadku waa labo: wixii shaqa abuur sameyn karna ha sameeyaan, oo waa waxayna wada huran oo wax lanaga wada rabo, waxa deegaankeena dadkeena kor u qaadaya. Intii aan shaqa abuur gacanta ku hayna ha shaqeeyaan. Annagu hadda caqabadahan haysta waxaa ka mid ah dhalinyarada deegaankeena shaqada ma sii wadayaan, hadday maalmo shaqeeyaan way ka tageen dib shaqada. Marka waxaan ugu baaqayaa in la adkaysto, in la shaqeeyo, shaqada hor la hormariyo.
Deegaankeenana waxaad leedahay waa deegaan dihin.
Waa dhul dihin, dabcan waa dhul dihin weeye, dhul dihin weeye, oo haddii hadda la maalgeliyo dhul wax soo saar fiican weeye. Waxyaalaha lagu beeray hadda dhulkan lagu beeray dhulkeena, meelihii kale lagu beeray oo dhan yaa ka tayo fiican. Hadda basashan oo kale, inta basasha deegaankeena la helaya meel kale lama rabo. Markasta deegaankeena la waayan baa meel kale la raadinayaa. Xabuubta bayn naga tayo sarreeyaa, laakiin qajida waa saas oo kale, kaabashka waa saas, khudaarooyin kale oo dhan waa saas.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka Shakaal iyo howlwadanadiisa. Marka labaad, magacaygu waa Nuurudiin Maxamed Khaliif, ka mida dhalinyarta deegaanka Soomaalida u dhalatay. Maantana waxaan joognaa runtii mashruuca beeraha ee saaxiibaday ay ka fulinayaan ama ay ka sameeyeen degmada Bombaas ama Gursum, gaar ahaan santarka Dhagaxleh ay ka sameeyeen. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bal maxaad indhahaaga maanta ku aragtay oo maanta goobjoog u ahayd?
Wallaahi maanta anigu wax aanan filayn baan arkay, sababtoo ah Soomaalida waxaa la aaminsan yahay dad aan wax soo saar lahayn oo iyagu consumers oo wax uun cuna, laakiin aan waxba la soo bixin, dhulkoodana wax loo soo dhoofiyo laakiin aan waxba laga dhoofin. Maanta laakiin taa inay been tahay baan ogaaday. Laba saaxiib igu qaali ah, saaxiibka Sheekh Xuseen iyo saaxiibkay Axmed, labadaasaa maanta aan soo raacay oo beerahoodii aan imid meeshii ay mashaariicdan ka wadeen. Dhallinyartaasoo runtii aan odhan karo waa geesiyada deegaanka, sababtoo ah waxay ku dhiiradeen hantidooda inay geliyaan dhulkoodii, ay geliyaan waxna ka soo saaraan. Mashruucan hadda aan dhex taagannahay oo kale oo ilaa iyo 28 qoodi ah oo laga beeray dalagyo kala duwan, xilli weliba aynu ognahay duruufta deegaanka ka jirta, waa runtii wax u ah dhiirigelin bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan midda deegaanka u ah. Anigu markii aan joogay deegaanka waan ka maqnaa muddo, waxaan u malaynayay deegaanka deegaanada kale inay quudiyaan, isaguna lacag cad oo qaali ah wax ku iibsado. Laakiin maanta waxaan ogaaday dhalinyartan inay u baahan yihiin
Inay helaan suuqa iyagu wax u suuq geeyaan, oo ama ha noqoto Soomaalida gudaheeda ama ha noqoto meel ka baxsan. Tusaale ahaan, mashruucan basasha oo kale oo Soomaalidu khudaarta aadka u isticmaasha, adduunka looga isticmaalo ah, walaaca dhalinyarta haysta waxa weeye inay suuq u waayaan. Ma aha inay iyagu soo saari waayaan, laakiin inay suuq u waayaan oo Soomaalida oo dhan ay gaadhsiin karaan. Runtii boqolaal kun oo kiish ama kintaal ayay soo saarayaan, taasina waxa ay dee niyad jab ku noqonaysaa hadday suuq u waayaan. Marka waa runtii wax aad loogu dhiirada weeye. Ani xataa maanta waxa ay soo gashay han ah inaan maaragtay aan ka qayb galo barnaamijkan oo mashruucan qayb ka noqdo, ani lafteedo aan beeraley isu bedelo ayaa isoo gashay.
Adi laftirkaagu ma la isdhihi karaa maanta sahan iyo indheindheyn baad ahayd?
Haa, markii hore mashruuca sidan maana moodayn. Markii runtii aan imanayay sidan maana moodayn, wax iska yar baan moodayay oo maaragtay Soomaalida beera yar bay falataa. Laakiin mashruuc intan la eg oo dhulka intan la eg oo la beeray oo intaa mishiin inoo yeedhaya aynu maqlayno waqti jiilaal ah oo ceelashii iyagu lacagtoodii iyo xooggoodii ku qodeen ay ku waraabinayaan, runtii waa wax aad dhiirigelin u mudan. Marka ani laftaydo saacaddaa laga bilaabo waxaan isu diyaarinayaa sidii aan mashruucan qayb uga noqon lahaa oo aniguna deegaanka aan u maalgashan lahaa inta karaankayga ah.
Aad iyo aad waxaad sheegtay inaad sanadihii u dambeeyey deegaanka ka maqnayd. Runtii sawirro aadan filayna aad ugu timid. Bal dadka sidaadoo kale deegaanka Soomaalida ka maqan ee moodaya in deegaanku u dambeeyo, wax soo saar lahayn, shaqa ayna oolin, maxaad odhan lahayd kuwa laftirkooda sidaadoo kale ka maqana ama ka maqan imika?
Niyo horta dhulka dee la kala joogo way kala duwan yihiin. Aniga waxa iigu muhiimsan horta deegaanka aan ku arkay waa amniga weeye. Meeshaan ka imid, Ilaahay ha siiyo, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho anigu joogaa, amni daraa ka jirtay. Runtii nabadda iyo nolosha iyo deganaanshiyaha aad dee Ilaahay un ka cabsanayso ee deegaanka ka jirto horta wax loo dhiga ma jirto. Ilaahay ha u siyaadiyo Soomaalida inta nabad darradu ay hayso oo caasimadda ay ka mid tahayna, Ilaahay iyagana nabad ha siiyo. Ragga anigoo kale ah ee deegaanka ka soo jeeda, maaragtay laga yaaba inay duruufo kala duwan ay uga tageen, waxaan u sheegayaa deegaanku inuu yahay meel laysku halayn karo, la maal gashan karo, wax soo saar runtii aynaan filaynin ayaa ka jira. Beerahan waxaa ka mid a beeraha xoolaha oo eriyadan waxaan ku arkay lo lagu dhaqayo oo caanaheedii magaalada la geynayo oo dad akhyaara oo maaragtay dhalinyar ay maal gashadeen. Waxaa jirta geelal halkan ku xaraysan oo aynu wada ognahay caanahooda deegaanka oo dhan laga qaybiyo. Marka waa runtii mashruuc ballaadhan oo u baahan dad dee waxna haysta, khibraddii way taallaa, laakiin waa runtii wax dhiirigelin mudan weeye. Dadkan waxbay soo saaraan, wax soo saarkoodana dee waa inay suuq u helaanoo ay u helaan dadka Soomaalidu ay ogaadaan inay halkan iyagoo laga yaaba inay suuqyo kale samaysan jireen oo suuqyo kale ay wax u doonan jireen inay halkan usoo doonan karayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida dhalinyartan oo kale waxaan filayaa hantidoodii bay dhulka gashadeen. Waxaa kolley ka hor imanaya caqabado ay ka mid yihiin dee in loo helo suuq. Horta cidda mas'uulka ka inay suuq u samaysana waa dowladdii, oo dhalinyartaas si ay dhiirigelin u helaan oo wixii usii badiyaan waa inay dowladdu suuq u samayso. Haddii xataa dowladdu ayadu ka iibsato markay wixii soo gooyaan, ay iyadu kaydadkeeda dhigato oy ka iibsato, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Bulshada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ku dhiirigelin ku baaqayaa inay ka iibsadaan iyaguna. Waxaa kaloo u baahan yihiin facilities in la siiyo, seedka oo kale in laga caawiyo oo qaali ku ah sida la ii sheegay, in laga caawiyo maaragtay mishiinada oo kale oo laga yaabo inay dowladdu qaybiso, dhalinyartan oo kale lagu dhiirigeliyo, si loo dhiirigeliyo in mishiino taya leh la siiyo oo ay beeraha ku waraabsadaan, agabka beerta lagu qodo oo ay cagafcagafyadu ka mid yihiin in lagu caawiyo. Runtii dhalinyartan dowladda waxay uga baahan yihiin, maadaama iyagu ay hantidoodii oo aynu ognahay sida ay ku heleen iyo duruufaha ay ku soo shaqaysteen ay geliyeen, dowladdana waxaan ugu baaqaynaa deegaanka inay iyaguna ay dhalinyarta dhiirigelin xoog la u sameeyaan. Dhiirigelin waxaa u noqonaya in beerahan la yimaado oo mas'uuliyiinta ay qusayso ay yimaadaan oo indhahooda ku arkaan, si ay u ogaadaan dhalinyarta Soomaalidu inayna ahayn in qaad cunta, in tahriibta, in fadhida, in balaa ka shaqaysa, ee ay jiraan kuwa nacfi leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo naftoodaba anfacayaan ay jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shakaal TV na waa idin mahad celinayaa inaad maanta idinkuna barnaamijkan aad qayb ka noqotaan.
Haddaba Dhagaxle maxay caan ku tahay? Su'aashaas iyo su'aalo kale oo badan ayaan weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan santarka Dhagaxle.
Faafan waxay khayraadka aad mataqaana wax soo saarka ayay horta ku caanbaxday, sida khudaarta oo kale, masagada oo kale, mataqaanaa looska oo kale, waxyaalo badan bay ku soo caanbaxday. Marka Faafan waa meelaha lagu soo hirinaya mataqaanaa wax soo saarka aad u badan. Marka in yar laakiin suuq xumaa nagu jirta mataqaanaa, oo suuq bayn lahayn mataqaanaa. Marka haa, dhanka khudaarta Insha Allah markaa waxaan ka codsanaynaa in xagga mataqaanaa nalaga caawiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dadka iyagu Dhagaxle ama Faafan, toga Faafaneed dalaga ka beertaay, ma dad Jigjiga ka yimaada, ma dad gobollada deegaanka kale ka yimaada, mise waa dad iyagu degan degmada Gursum, siba santarka Dhagaxle?
Dadku waxay u badan yihiin mataqaanaa dadka degan bay u badan yihiin, laakiin aduu dad kale oo mataqaanaa kalena waa leelaya oo gaar ahaan Jigjiga oo kale iyo uga yimaado mataqaanaa beera ka kiraystay oo beertay, laakiin waxay u badan yihiin dadku mataqaanaa degmada Gursum bay u badan yihiin.
Ma la isdhihi karaa toga Faafaneed ama Dhagaxle waa isha keliya taa ee deegaanka Soomaalidu khayraadku ka soo galo, iyadoo ay jiraan meelo kaloo badan oo sidoo kale dalaga laga beero?
Haa, way jiraan dabcan. Marka insha Allah mataqaanaa saas weeyaan kuu sheegay. Marka wax soo saarkeedu aad buu mataqaanaa meelaha ku caanbaxda weeyaan Faafan. Marka waxyaalaha ka soo baxa waxaa ka mid ah basasha, tamaadha, mataqaanaa kaabashka, aduu dee khudaar ayuu nooc ka soo godaa, sida masagada oo kale, waxyaalo badan baa ka soo go'a magta. Marka insha Allah waa meelka haddee lagu soo hiran karo. Marka aad bay markaa ay hodan u leedahay.
Aad baad u mahadsan. Bal magaalada Dhagaxle maxay caan ku tahay? Markii Dhagaxle la yidhaahdo dadka dhagahooda maxaa ku soo dhacaya?
Dhagaxle waxay caan ku tahay waxbeeris. Waxbeeraanka ayay soo saartaan beeralayda khudradda nooc walba ah. Wataa suuqa saa u wadhan aad arkayso, caan bay ku tahay. Markaa waxay gashay xitaa mar la geeyey Naasireed, rag ka mida seminaar loo diray, waxay gashay model wankiiba soo gashay. Haa, dhanka wax soo saarka saas weeyaan. Aad bay caan ugu tahay Dhagaxle markaa wax soo saarka.
Bal markii la eego dadka beeraha ka abuura ama beeraha ka beerta Dhagaxle, ma dad reer Dhagaxle aba mise waa dad Jigjiga iyo meelaha gobollada kale ee nawaaxigeeda ka yimaada, mise waa reer Dhagaxle?
May, reer Dhagaxle ay u badan yihiin, laakiin way jiraan in yaroo beeraa laga iibsaday oo qurba joogtu ka iibsatay markay ogaadeen khayraadka meesha yaalla inay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Way jiraan beeraha ay ka iibsadeen qurba joogtu, laakiin Dhagaxle ayay u badan yihiin shacabku, iyagaana beeraha iskale. Intaa yaree laga iibsaday beeraha mooye, ee qurba joogtu ka iibsatay mooye, waa saada.
Intaasi waxaa inooga eg barnaamijkeennii gaarka ahaa een idinka soo diyaarinay santarka Dhagaxle ee degmada Gursum ee gobolka Faafan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, idinla soo diyaariyey anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Dhanka farsamada waxaa kaamarada inoo daadihinayey Cabdirasaaq Shiine. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ay ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha u badheedho soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha beerahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse, balanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Balanteenu
Waa shaqo, balanteenu.